Waa walaalkiis. Wiilkaana ku xigo waa walaalkiis. Gabadhii awd yareed, gabadha yareed luuqaanay ku jirtaa. Maamada waa qofkan, maamada odageedana waa kaas xagga taagan. Marka maasha Allah, familiga waa lix qofood waaye: afar caruura, aabiyo hooyo, afar caruura, aabiyo hooyo, laba wiil iyo laba gabdhood waaye. Waxaa hadda meeshan taagan yaa maqan? Waxaa maqan Indian boy iyo gabadhi kale oo ku baxay bixaysa. Wiil iyo gabadha Canada jira. Intan waxaa jooga laba wiil, laba gabdhood. Meeqa baa? Maasha Allah, lix caruura, aabiyo hooyo. Kaasaa dhalay, ninkaas baa dhalay Soomaaliga xagga taagan baa afartan dhalay. Insha Allah kol dhow inay baxaan baanu rajaynaynaa. Kol dhow inay baxaan baanu rajaynaynaa insha Allah. Waxay ku bixi lahayn baan sugaynaa, wixii lagu bixi lahay baan sugaynaa. Clear? Ah, documentigii loo sameynayay baanu sugaynaa oon u fadhinaa. Tigidhadii waa la booking gareeyey, laakiin inaan paymentigii bixino baa hartay. Kolley haddiisan wakti aysan naga qaadan, waxaan hayn haddaan jajafono tigidhada waa gaarsiin karnaa, laakiin haddii aan sii joogno maalin walba wax nagu baxo, dee waxbaa lacagtii tigidhada waxbaa laga jarayaa. 1800 aa nagu soo noqotay oo dad ballan qaaday aysan soo dirin sida caadiga ahayd. Duruufo karo qabsan karo oo iska xamaas, qofka xamaasad baa iska qaadi karto. Dee dadkaa wax bixinayo dhinac geli karaa. Sabab badan baa qofka uu soo diri karin, wuu hilmaami karaa. 1800 habeen hore iyo daraa subax waxaan ka aruurinay 750. 750-ka laftikiisa waxbaa naga sii maqan, laakiin waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa. Marka 750-kaas waa xisaabsanaynaa. Maxaa noo haray? 1050 hartay. Wataan idin dhaha kusoo noqonaya 1050-kaas. Qolkaan laga qaadaa, aniga meel kale ma aadayo. Ain't no going nowhere here. Marka asxaab baa noo sameynaysiin. Qof walba oo nala joogo, shan qof oo nool nool share noogu diro. Isaaqada Ilaahay saa keenaya insha Allah. Laakiin shan qof oo nool nool, macnaha live ah, dad jiifo, dad ka baxsan dadka ha taabanin. Dad green uu yahay dhag dhag dhag. Shan haddaa weysa, haddaa hal soo hesho, hal kacba okay. Haddii qof walbaba hal qof dalbo, waxay noqon doontaa 200 meeshaan. Haddii shan dalbaana, 300 waa gaaray. Anyway, ama 40 ha noqoto, ama 200 ha noqoto, ama 1000 ha noqoto, muhiimadda waxaa waaye, waxaa ah dad yar oo tayo leh ayaa waxay ka fiican yihiin dad tiro badan oo kuman kuna oo aan tayo lahayn. Tayada is the best. Macnaha lacag 10,000 baa aruuriseen, inkastoo 1800 aysan imaan. Uma cabsi qabi inaad 1050 nagu soo noqotay aan kabi weyno. Dadkii wax baxshay ha soo noqonin, waa idin baryaa. I know inaad soo noqon doontiin, laakiin joojiya, ha soo noqonin. Waan rabnaa oo fresh ah oo lala qaato. Reerka ma tegin, laakiin bye bye aa socoto. Waa la macsalaameynayaa. Macsalaamada koowaad aa idiin sheegaayo, caawa ilama joogaan. They are not here. That tells you inay bye bye saaran yihiin. Saakay safaaraddaa la wareegtay. Marka waxaa fahmi kartiin In iyagoo dhan dee safaaradii la wareegtay, ay iyaga hotel geeyeen, dee hawsha waa iska gabagabo, waa fahmi kartiin. Marka farxaddaas nala qaybsada insha Allah. Aan gabagabayno 1050-kaas. Shan qofood waxaan ka dhigayaa 100 100, 550 waxaan ka dhigayaa 50 50, 11 qofood oo min 50 iyo shan qofood oo min 100 aan ka dhigayaa. Reerka halkaana wada deganayn, laakiin caawa waa maqan yihiin. Lacagta loo baahan yahay waxaa waa lacag tigidhada, sababtoo ah lacagtii aan aruurinay dadaan soo diray 1800, 750 habeen hore aruurinay, 1050 ka dhiman, 1800, wax kale lama baahno. M A I M I M D maad ila soo xiriirin. You didn't no even shopping. Waxa waaye tigidkooda qaataan jaraya tigidkii baa lacag naga dhimantay, yaa naga bixinaya qaybta naga dhiman? 1050 baan u aniga 1050 bes waa qaybiyey, shan qofood oo min 100 iyo 11 qofood oo min 50 aan ka dhigay. Ku wareegeen safaaradda Kanada ujeedid meeshan safaaradda Kanada waaye. Hee guul waxaa la daar cali la joogaa, Xasan Jeesna uu xiran yahay bas. Hadhow aan tagaa, Xasan Jees hadhow imaana, hadhow aan tagaa, dhib mala insha Allah. Safaaradda Kanada banaankeeda waaye, ujeedid dadka dhan way safan yihiin. Ya saddexdan caruur, gabadha yartaa hoostaan ku jirta, hooyadii ku jirta, hooyadii iyo aabbihii waaye, lixdaas qofood waaye. Waa mahadsantahay, waa lii sheegay. Ciddan maanta waxaa la wareegay safaaradda Canada la wareegtay, xilkoodu waa iga dhacay aniga. Baasaboorada lacagta waa shubnay, tigidhadii waa buukaraynay, khalaas inay diraan bis abaartay ay siiyaan dukumentigii ku bixi lahaayeen. Iyagaa hotel geystay, mas-uuliyadda igu taallaa hadda wixii ka dambeeya. Aniga am out, masha Allah. Waxaan is arki doonaa markaan airport geenaya bes, sida caadiga ah airport marka la geenaya bes aan is arki doonaa insha Allah. Waa tegi karaa, no problem, laakiin waxaan ka wadaa mas-uuliyadoodii markaas xalkaan ay jiifeen, dhinaca ku wada cunaynay, ku nooleen. Marka waxoogaa siyaasad, qab siyaasad aan maanta sameynay, aan ku wareejinay, madaxaan u gelin. Aniga waa la xambaaraya, ma wadino, aniga waa la xambaarinaya, sultaan dhaa la xambaarto. Dhowr qofood baa waxay xareeyeen, marka anigana xambaarashan ku bixi doonaa, la xambaaraya. Australia iyo New Zealand iyo Europe aan u socdaa, waaba ka baxaba North America, caadi iska dhiga. Meelahaas laga arki doontiin insha Allah, New Zealand iyo Australia iyo somewhere Europe, somewhere Europe. Dee waa kaas caadi weeye. Haddii kalena dee Muqdishadeenaan isaga noqonayna, anaga baaba'ay ya. Hey Muqdishoy,